Isku tashi ku dhisayna. 5 milyan hadday nagu soo hagaagto, 10 milyan hadday nagu soo hagaagto, waxaa loo qaybinayaa sanadaha uu dhismayo, ma 3 sanaa, ma 2 sanaa, ma 5 sanaa, inta uu ku dhammaanaya loo qaybinaya. Intaa ka horeysa airportkana lasii isticmaali doonaa. Barnaamijkaasi wuu bilowday already, waa bilow, waa bilow. Guddigii baa loo saaray. Guddigaas waxay keeni doonaan meesha airportka laga dhisaya ee ugu habboon ee 15 sano, 20 sano, 30 sano sustainable noqon karta oo aan magaaladuna gaari karin. Iyaga intaasaa laga rabaa. Hadhowna waxaa laga sii rabaa markay intaas soo dhameeyaan, waxay samayn doonaan surveygu dhammaado, wixii shicibka kusoo hagaaga ee dadka reer Waqooyi Bari kusoo hagaaga, dowlad iyo shicib iyo dhaqaaleyahan iyo qurba joogba, bay odhan doonaan intaa hala bixiyo, intaana dowladda meel u haysa. Horta nimanka guddiga shaqadoodu waa taas oo 11 qof, wasiiraa ku jira, qayb wasiire ah, qayb xildhibaana ah iyo qayb shiciba. Saddexdaa qaybood baa loo qaybiyey. Waa istiraatiijiyadda ugu fiican. Dadkii oo dhan baa ku jira, macnaha dadkii reer Waqooyi Bari oo dhan dadkii matalayay baa ku jira, hadday culimmadii iyo aqoon-yahanadii tahay, hadday wasiiradii tahay iyo hadday xildhibaanadii tahay. Labadaa weji, saddexdaa weji bay leeyihin. Tan kale ee madaxweynaha, dee madaxweynuhu shaquu u tegey.
Adeer, aan kaa dhex gale, xitaa saddexdii dhardhaar baa lagu qaybiyey.
May, May, waxay ku qaybsan yihiin dadka la yidhaha Waqooyi Bari oo dhan.
Ku soo adeer.
Ninka guddoomiyaha ah waa Warsangeli.
Aad iyo aad. Maya, de innaga ka wada inagu, aad iyo aad. Maya, de innaga ka wada inagu xitaa waxaynu u qaybsannay reerahaan. Ku soco.
Taas macna male, waa siyaasad. Waxaas oo iska siyaasadoo dadka dee in dhinac walba wax lagaga daro oo dadku ay ku jirjiraan qof qof weeye. Waxaan waa 11 qof. Marka 11-ka qof inaga shaqa inoo qabanayaan, waxay doonaan ha noqdeen. Waa uun dadkii reer Waqooyi Bari oo wada caan ah oo aynu wada garanayno. Marka uma baahnaba halkaa in wax laga eego. Taa marka adeer waa taas. Tan labaadna, madaxweynuhu labadan dowladood ee waaweyn ee Sacuudi Carabiya oo mashaariici ku xidhan tahay oo airportku ka mid yahay iyo dekedda iyo Turkiga iyo China iyo Qatar, afartaba way sarkayaan. Afartaba ballan buu laleeyahay.
Aad iyo aad.
Afartaaba ballan buu laleeyahay, macnaha waxaa runtii
Marka China maxay naga caawinayaan iyagu? Airportka miya?
Dee kolle China laba meeloodba way ku jiraan. Kambaniga hadda dekeda dhisaya ee dhisi doona, iyaga iyo Turkiga baan u malaynaya inay shiraako ku noqonayaan.
Lacagtana Sacuudigaa bixinayaa la yidhi.
Dhaqaalaha airportkan horta Sacuudiga ballan qaaday, adigu intay noqotaba. Marka waxyaalo badan oo caynkaasa baa meesha ku jira.
Airportku marka maka dagaalka ciidanka ahbaa mise waa Kenan?
Maya, kana hadda soo sawirta airportkii dee wadanku yeelan lahaa, Waqooyi Bari yeelan lahayd ee ugu weynaa.
Haa, Sacuudiga inaga caawinaya, inaguna waxbaynu ku darsananaa.
Marko asagoo civilian ayaa diyaaradaha dagaalkuna sidoo kale Muqdisho ku degi karaan, de waa caadi.
Ku degi karaan. Platform gaar ah.
Saasaa la socotaa. Waa la ballaarinayaa, wala hangara loo sameynaya waaweyn iyo meelo gaar.
Hangaro waaweyn baa loo sameynaya.
Dagaalka la dhigaa hadda kan Muqdishoba Afisyooni la dhigaa, waad aragtay airportka.
Ha, waa Afisyooni, ha.
Meesha F-16 meesha meelaha ku jiraan waa halkaas.
Waa aqaanaa, waa xaruntu.
Alla Marka ay kacayaan qola family aan nahay ay bas degan, waxay dhagaha dadka jabay, dhagaha maaragta.
Ha ha.
Maalinka dhawada dagaalku socday ay kacayeen, dadka dhagaha jabay, anaa xataa maqlay, war maxay tahay?
Via Liberia kusoo koray, waa aqaanaa inaad Via Liberia airportka inta jirta maaragtay Afisyooni.
Waa isku dhow, isku xaafad ba aniga adigu, anna waa beran kusoo koro, isku dhoweyn aniga adigu. Baan caga weyne gadaarkiisa dhinaca waa beri ba dhinaca waa
De waxaa jira laamino, guryaha waxaa lagu xidhaa wax mataqaanaa codka maarata isolation ka dhigaya guriga.
Yes.
Ha.
Laakiin guri
Qalabkaasaa lasoo iibsadaa, Soomaalidu ma fahansan.
Ma fahansan.
Soundproof male guriga, waa jiingada soundproof.
Wallahi guri airportka agtiisa waxaan weydii murdux, waxaan dabaq hayn shan dabaq kama
Dee may, dabaqada laftirkooda waa in qaabka waxaa lagu xidhaa codka iyo waxaa ma soo gelayaan.
Soundproof ba wallaahi anoo ku jira
Caawa hadaa muusiga dhegeysanaysa xitaa la maqli maayo. Anaa guri noocaas deganaa, guryaha qaar baa jira isolation ah, music
Wallaahi waa runtaa wey, laakiin wallaahi anoo ku jiro telefoonka dhaga xanuunay, war maxay tahaan dhah. Markaasaa la yidhi waa diyaaradda F-16 ahayd ayaa ilaa saaka laba dhacayso, qayladaas waa iyada.
Marka inoo wada wuxuu waraya qof walbaad hayso inoo soo daaya hablahana.
Murduxow, inaadan murduxow adaa ku watee ee horta.
Magacii weli laguma heshiine. Maxaynu u bixinaynaa markaa?
Inaad baa ka daa topicaas.
Magaca laftirkiisa challenge ah, qofba waxbuu doono oranaya. Anigu waxaan oran lahaa Laascaanood airport loo daayaba.
Ka laandheera topicaas inaadan macnaha raaliga.
Maxaa ka wada ka landheere?
Mee ka boo dadka meesha u taala conflict ba ama wax abuuri kara weeye, iska
Dee conflict maa, qof walba aragtidiisu waa dhiiban karaa, waa open.
Adigu maxaad jeceshahay in loo bixiyo? Adigu by yourself, dadka kale wakiil kama tiidi.
Anigu waxaan taa ha la aamin oo dhanno waxaad moodaa inaad
May, adigu maxaad jeceshahay, Arko? Adigu maxaad jeceshahay?
Anigu waxaan jeclahay in loo bixiyo Galaydh Airport.
Okay, waad ku dhacda.
Maadaama nin siyaasi yahay oo mataqaanaa magaca ku lahaa bulshadeenna.
Eeg, laba magac midun buu qaadan doonaa, waad ogaan doontaa. Wuxuu qaadan doonaa Waqooyi Bari International Airport ama National Airport kii la doonaba hala dhaho, ama wuxuu noqon doonaa Laascaanood Airport.
Magaca kaliya.
Magacyada airportadu sidan hadda Soomaalida iska reer miyiga ah ee magacyadii dad qabiilka ka dhigtay airportadii Soomaaliyeed ee mid walba hebel ugu magac dartay, anagu ma nihin noocaa, ma nihin.
Okay, banjarna haddaynu bixina ka waran?
Maya, waxaasoo dhan de waa magacyo furan, laakiin eeg magaalada.
Banjarna qabiilna maaha, reerna maaha.
Maya, waa kuu gartay. Laascaanood, for example, wadanku waa gobolla, soo maaha? Haddii Laascaanood International Airport haddii loo bixiyo waa
Waa magaca qurux badan magacaas, murduxo, magaca Laascaanood International Airport.
Horta murdaxu mid baan kugu taageersanahay. Haddii bulshadu ka qayb qaadanayso, dee ma soconayso nin iyo reer in loo bixiyo. Waa runtaa wallah, aragtida anba waan qabaa. Waa in magac generaala loo bixiya, dadko dhan ay ku qancayaan. Macnuhu waa sidaa. Haddii reer dhisayana, dee reerka ninka ka baxay odayga ah, ama haliyey ha noqdo ama yuusan ahaane, ayay ugu magac daraan. Soomaalidu siday u fikiraan baan kuu sheegayaa. Laakiin airportkan wuxuu noqonayaa airport ay dhisanayaan shacabka reer Waqooyi Bari. Sidaa darteed waxaa tiri
Magaca reer Waqooyi Bari, magaca reer Waqooyi Bari ka muuqanaya baa loo bixinaya, ama waa Laascaanood ama waa Waqooyi Bari, waad ogaan doontaa. Marka inaga daaya taas, weli lama gaadhine sahankii ugu horreeyay.
Waxaa la gaarin weeye runta magaca
Lama gaadhin, lama gaadhin, haa.
Magaca wax micnaa ma leh, wixii la rabaa laga dhigi karaa.
Magacaas ma dhowa moogta, wixii sarfaygiiba weli maynaan gaadhin.
Oo kale xitaa magaca laftirkeeda guddigaana ka fadhiisanaya, soo maaha?
Dee guddigan wixii soo saarayso waxaynu u dooranay maaha.
Wallahi guddigan waa la dheerayaal weeye.
Guddigan waxay soo saaraan soo waxa dowladdu u dooratay maaha.
Waryaa, guddigan power bay leeyihiinba.
Yaha, maxay lahaan waay? Soo lama magacaabin qofka. Marka la magacaabo soo mas-uul buu noqdaa, markaasuu mas-uul noqdaa qofku marka.
Murduxow, dabaabadaha kan iyo hubkan casriga ee soo degaya iyo isbahaysiyaasha Sacuudiga Maka lagu kala saxiixday iyo arrimahan bal gacanta noo geli, garaad.
In yar iga hormar alaamin oo sii wadnayo, yaro mashquul baan ahay oo waxbaan kala
Okay, hadalkan aynu qaybsanno. Soo dhawaad qolka inoo sheeg.
Dhaadheer ma joogaa? Dhaadheer awey?
Ha, la aamin walaal, hadalka inoo qaybinaya, dad badan baa saaran.
Ah, si.
Hadalka aynu qaybsanno, haddii kale waa dadku waa caajis.
Garaad, bal galbal arrimaha kan siyaasadda geopoliticskan iyo dabaabadahan soo degay iyo maraakiibtan iyo shirkii Maka iyo Yuhuuddu wixii ay ka tiri iyo
Annaga arrimaha nama quseeyaan, reer Waqooyi Bari iyo danaheedaan kaga hadlayna qolka. Raalleho alla aamino. Annagu Soomaaliya iyo Yuhuud iyo maxaa annaga badahana geliya? Horta annaga laftirkeeda deegaankeena xogba kama hayne. Maxaa waddanka ka taagan? Yaa xog haya? Annaga Yuhuud iyo koofiyadaxdaa noo dambaysa. Maxaa ka socda Laasaanood? Yaa war haya? Mashaariic baa ka socotaa la yiri. Hadda shalay ugu dambeysay gurmadka degdega waxaa la yidhi xariga laga jaray. Mashaariicyo kalaa socda, tii waxaa la dhisayaa baa la yidhi macallimiinta lagu tababarto. Howlo badan baa socda baa la yidhi. War kama hayno. Yaa war haya, xog haya? Bal horta ha inu update siino. Soo dhowo, Mr. Rafio.
Kollejka gabdhaha, xarunta tababarka macallimiinta, taliska 26 division, talis qayb 26aad, mashruuca maxaa la yidhaahdaa gargaarka degdega, waxaa ku dartaa waddada, intaas waa la hubaa.
Wixii kale oo aan ogeyn oo la qaatay waa maaragtay dee waaba la ogaaba, laakiin intaasaa la hubaa.
Xitaa wasaarad baa la dhisayaa, wasaarad baa hadda gabagaba maraysa. Dadku warka ma haya, wadankii dhismaa ka socda wasaaraddan eega. War mashaariic badan baa socota, wallahi waxba ma ogin. Dadkeenuna kama hadlaanba wax waddanka socda. Ya waa wasaaradda ganacsiga ka waran.
Haa, wasaaradda ganacsiga laakiin waa dib u habeyn baa lagu sameeyey, soo ma?
Maya, waa building cusub, dib habeen maaha, way socotaa, waa arkaysaa.
Xarun dowladeed ahayd waa la dhisay, xarun hore oo dowladeed ahayd.
Maya, waxaa laga soo bilaaba zero wata buildingkii socda, ma garat? Wasaarado badan baa ka socda hadda waqooyi bar laga dhisaya. Dadku xogba ma hayno, update-na ma hayno. Qof deegaanka waxa ka socda ka warramaya arki maysid, qof mashaariicda ka warramaya arki maysid, qof hay'adaha iyo waxay ka wadaan. Maanta ugu dambeysay hay'adda maxaa la yihahdaa miina baarista iyo gudoomiyaha gobolka baa israaci, maxaa la duqa magaalada, muxuu lahaa ina Caliqase soolama dhaho, maxaa la lahaa Cabdiraxiim Caliqase miyaa la dhahaa, iyo waxa howlgal iyo miinooyin iyo waxa ka waday magaalada Laascaanood. Dadku marka xogba ma hayaan. Marka soo dhawaada qolka inoo sheergareeya. Koley adeer dhaadheeraa jooga, adeer dhaadheero ku soco.
Anu waan salaamaya. Horta bal marka hore platformka ah aad inoo soo furtay waxyaalo badan baynu kaga hadlaynaa, inoo yar deji adeeru gacliye. Siyaasadda Soomaaliyana waa lagaga hadlayaa, teenana waa lagaga hadlayaa. Idea badan iyo reeyo badan baa laysu geegeeyaa. Teennu haddii ta guud hagaagto, teennuna waa hagaagaysa. Danuhu way isku xidhan yihiin oo cid kasta oo maamul goboleeda Soomaaliya ka tirsan danta guud tooda gaarkaa waxaa ka muhiimsan tanta guud. Haddaan ta guud la hagaajin, ta gaarka ayna ma hagaagayso. Xaqiiqadu caynkaa weeyaan. Marka odayaasha u yardeji, wasaaradahaasi way soconayaan. Mashaariic fara badan oo qarsoon baa ka socoto oo kamaradaha iyo waxa iyo TikToka iyo aan laga ilaaliyo oo aan waxay yidhahdaan falag baanu duubanayna miyay odhan jireen. Waxaas aan la sasawirin. Wasaaraddana waa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda maxaa la odhan jiray, ganacsiga mise maaliyadda?
Tan waa tii ganacsiga.
Waa tii ganacsiga. Buuhooda waxaa ka soconaya iyana taasoo kalaa iyo hudheello waaweyn iyo alaabo aad u tiro fara badan, dhismayaal aad u fara badan baa laga wadaa. Waxaasoo dhan waa mashaariic soconayso oo ama dad shakhsiyaad oo gaara baa qabsanaya.
Laascaanood xitaa waxaa laga wadaa hudheella underground xitaa leh. Waxaa arkaya xitaa hotel biyihii lagu dabaalanayay, swimming poolkii. Reer Laascaanood waa ilbaxay wallahi.
Maya, iyo dadka waxaa kusoo noqday dalka waxaa kusoo noqday dadka qurba joogta ahaa ee 15-ka sanadee nimankana joogay ee dadka madaxa u duwanayaan ka cararay baa kusoo noqday, iskaga soo noqday qurbaha iyo ama Afrikada madow ha noqoto ama Asia ha noqoto ama dee wadamadan westernka la yidhahda ha noqoto.
Bal ku socda.
Dadku iskaga soo noqday. Dadku markaa dhulka way dhisayaan oo ama beera ha la tabcado ama guryo ha la dhiso.
Adeer waxaan maqlaya hotel underground oo Laascaanood laga wadaa, ma fahmin.
Waxaa la yidhaahdaa hotel Jibbaale miyaa la yidhahdaa?
Ya.
Hotel Jibbaale la yidhahdaa waan malay, mise hotel Xadeed baa?
Maya, kaama horaa, kaas waa hotel iska caadiya. War wallahi waxaan maqlaya, waan dhaartay, iyadoo la leeyahay hoteello waxaa la wadaa underground ah, dhulka hoostiisa. Maxay tahay dhulka hoostiisa?
War waa ku salaama arko iyo dhammaan isku filan.
Ha UK soo dhow Saxaafiyadii weyneyd ha soo dhowanayo sharaf iyo karaam.
Odayga dhaadheera weliba TikTok buu jooga. Waa ku salaama adeer.
Ha, odaygii halgamaaga ahaa dhaadheere.
Ayeeyo, waa ku salaamay. Soo dhawow ayeeyo. War hadday UK inoo timi warba uma baahninba, iyadaan ku wareejinayaa.
Maya, Soonigii iska daayay, soonigii warkii wixii ba iska daayay. Miyaad indhaweyda aragtay garan?
Oo aniga miyaad aragta?
Oo maxaa kugu dhacay baryahan? Kuma araga ya.
War wallaahi iyadaan ku wareejinaya.
UK dhaadheer wuxuu yidhi caawa meed maqal.
Jacaylkayga Maruudi baa ii waran, Maruudi oo xabiibi.
Jecla ilaa waxaan kale aad iyo aad u fiican tahay.
Maruudi maaha, waa murdux.
Beriyaa lagu
Murduxa Maruudi, Maruudi.
Maruudi ma hindi.
Muruudi bay ii taqaanaa, iidaada waxay ii taqaanaa, ha iga qasinaya.
Aya, sorry, sorry.
Iyadaa ila baxdee. UK waa ku jecelahay, love you too. Ma taqaanaa dhaadheer caawa wuxuu ku leeyahay gabadhaydu af Soomaaliba ma taqaanaba, wuxuu ku leeyahay afar xabay ka taqaanaa, waa fish and chips, ma garata?
Iyo saa iyo waqtigana ya.
Dee isagaaba yarba, anagu mayna codkaa weyn un baynu moodayna in bele ka dhacday.
Ah, okay.
UK.
Sawirkiisana
Dhacda aa dhacda aa dhacda.
Adeer Dhaadheer dee malaha samecado oo nooc kalaa baa saaran. Dabeecadaha waaweyn macaanihii geelu badsada.
UK.
Dhaadheera dee waana ciyaal egas egas ku joogi jiray moogta.
Hay hay UK. Horta jiirhkayga soo dhowow, ereygaasaan aad u jeclay jiirhkayga markay tiraa.
Jiirkayga waa kaa qaada.
Wallaahi saan u qoslaya billahi, niman waaweyn bay bartay jiirhkayga.
Markay tiraahdo maaragtay mukurka adna saan u qoslaya waa yahaa.
Habeen dhaweyd dhibacdaas qorada iga joogay marka jiirkayga soo dhawow, markaasa jiir baa soo galo, markaasuu ku yidhi jiirkaygi jiir waa ku salaam yidhi warna Allah ku taala anagu ma naag bana khaniis.
Niman waaweyn bay waxay bartay jiirhkayga saa nin weyn waxaad arkaysaa ku
War maya afkaa iga bartay kulaha libacdaas qore garas garaala.
Awalan waxa bixisa mataqaanaa bala ku ciyaadhay.
Anigu qaar ugu yeedhayaad arkay
Bala ku ciyaadhay. Ku soco.
Kaala UK hadda oday iyo door baa kaala wareegay ilan jiirkeygii adigaa lahaa.
Halkaasay ka keena.
Qol halkana maraxaanka soo furtay.
Iyadaa keentay, iyadaa keentay jiirkayga.
Wallahi bilahi odayga anaa ka horreeyay, odaygu ayaan dhowb soo qaatay.
Dee ma waan ogaa inaa adigu keentay, dadkii oo dhan baaba kaa bartay, odayaal waaweyn waxaad arkaysaa dadka kule, ragga kule jiirkaygii.
Aa, waxaas waa ceebe. Nin baad ku oran kartaa, gabadh baad ku oran kartaa. Ku soco.
Horta UK ii daaya, UK oo
Caawa wallahi bilaa waxaa tegay qol Maxamed Cali oo victim, qol waxaan arkay cid walba dacwoonayso victim tahay, wallahi bilaa waa yaa ismaan lahayn taariikhda intaa noolayd.
Yaa Victim laga yahay.
Taariikhda intaa noolayd Isaaq iyo Mareexaan iyo Majeerteen isku dareen weligii ma caawa igu horreysay.
Shit, Ahmed wey meel kasta UK.
Caawa wallahi bilaa qolka isku dareen miyaa tiimba ku way soo qaban waayeen, Majeerteen iyo Mareexaan iyo Isaaq baa caawa isku dareen oo qol halkale ku jiray. Dowladii ma jirto, dowladii way dhacday, Xasan wuu burburay, United Nationka way guurtay, allaha wadanku wuu mid Isaaqa loo dhiibay, wadanku wuu burburay. Qolkii Maxamed Cali 400 baa daawanaysa. War qolka victimka muxuu yahay? Ku waa Mareexaan, waa Isaaq, waa Majeerteen, intuba way ooyayaan. Heesta Khadar Daahir baa u saaray. Wuu, wuu, wuu. Waa garan waay wax ku dhacay, maxaa ku dhacay reerihii?
Waxaa ku dhacay balbal.
Update ku haya UK. Sawiradii ugu dambeeyay ee laga soo qaaday Muqdisho baa qalbada jabisay reerahan. Magaaladii Muqdisho ee u ekaatay New York baa lasoo sawiray.
Isku dareen caadi, waxa la maqli jiray.
Horta alla aamin ma inaga tegay, alla aamin.
Marka
Aniga way iga saareen, way soo qaban waayeen, caawa dhan soo qabtaan dhahay, victim bay ahay.
Hamaya fiidiyoyadaasaa qalbada jabiyey. Marka waa oohinta ha isku darsadeen dee.
UK horta soo dhawow jiirhkayga ban qiyaama iga waran, bal maxaad war ka haysaa?
Banqiya ama lacagta imika la dhisaya garoonka banjana laga dhigayaa baa layidhi.
Ay.
Lacagtii ugu badnayd baa la gelinayaa baa layidhi.
Wallaahi bilaahi dhulbahante waxa way
Inkastay ka shakiyey anigu sidaydaba oday yaroo gar loolaas caano joogo koofiyad wata haddaan arko waa ka shakiyaa mogta.
Sheekh Aadan weli bay hor kacayeen.
Odayaal waxaa fadhfadhiyey meesha guddida aan mar dhaweyd shiraysayoo.
Horta jiir Horta jiirhkaygii aan ku warramo mashaayikhda intaad iska dayso, ban qiyaame garoonka keliya maaha, ban qiyaamo oo dhan iga warray ile labadeennu way isfahmaynaa hawlaheennii. Xaaladda xagee
Banqiya waa isku toogsanta, waa isku toog.
Ha, laakiin UK hadda anagu haddaan reer waqooyi barinahay ama dee beeshaan
Waa isku toogsanta siyaasadda imika arrimaha dibadda waa madax banaana.
Ha, laakiin UK de hadda waxaad moodaa wallahi dadku waxay leeyihiin airport baa la dhisaya. Airport lama dhisayo, waxaan la arag oo aan laga ficil baa loo dhisayaa UK. Fahan, aniga hadda aniga hadda aniga hadda waxaa taaganahay war ha la dedejiyo.
Kaas waxaan ka baqayaa inay musuq maasuqaan oo lacagta Ani maya waxaan maanta guddi fiican baa loo saaray, guddi fiican baa loo saaray, laakiin waa iska Soomaali oo Soomaalida musuq maasuq lagama waayo.
Calaa ka xalaay ma garatay. Ku soco.
Aniga UK ma isu kaya daysaan, dhexgalka naga daysaan. War UK
Xilliga dhaadheer oo habeen bar bay ku tahay, maxaa la soo jeedaa? Waagi horta ku baryay.
Toddobadii subaxnimo weeyaan, annaga hana wareerin.
Garanaya waaga horta ku baryay.
Waxaad yeelaysaa bal ban qiyaame ile adaa siyaasiyadaho xidigaha la sheekaysto, dayaxa fuulo oo meel walba soo maro tuun egaska. Maaha wuxuu yidhi ninkii riwaayadda jilayay, wuxuu yidhi mid mceed miigina lo odhan jeedo riwaayad jilayay baa wuxuu yidhi gabadh buu nin siiyo, gabadhi baa baxsato, markaasuu mid meel maraya mise war ninkow suye adeer wadaas.
Dhaadheer maalin dhow agtaadaan imanaya, agtaada waa isgaranaya.
Haay haay, wuxuu yidhi war adeer wadaa socod.
Magaaladaadaan imanaya.
Alla cirkaan ku geynayaa, limiziin baan kuu kiraynayaa, ilaahay baa igu og.
Haa, agtaada, agtaada.
Tolaa tolaa. Wuxuu yidhi waroyadaa socod badane gabadhaydii maaragtay maalintii dhoweyd. Waxaan uga socdaa war adaa weriye ah oo yacni dulkaa maro oo
Bahashu suukaa daba dhacdaa ku warramay banqiyaama.
Haye, banqiyaamaha oo dhan iiga war.
Odaygii caawa meel fiican buu joogaa.
Waa garta.
Sheekada ah Ciro iyo Firdhiya kulmayna waa propagando.
Wixii barbagandaa waan fahmayaa, baraha bulshada lagu taa waa labada
Taas waa propagando. Ciro iyo Firdhiya wax ay kulmeen iyo cid lagwada hadashay midna ma jirto. Waa propagandaya kusoo geliya suuqa.
Waay.
Firdhiye dana kale oo siyaasadeed buu u socday oo arrimaha dibadda.
Waay.
Nimankiina waxaa moodaa dhaaragta hadda inay noola xiriirayaan bariga dhexaa, maaragta anana noo dhaxay.
Waa kaa qodobada aan raba, bal anigu intaa ay ii sheegayso cid ii sheegta aan helo.
Haa, dhaaragti bay noola xiriirayaan, waa dhaarag ifahano dee ifahano.
Haa, waa kula socod dusha way la socotaa mise waa kaa soo horreeyey, waa kula socdaa.
Haa, Oday wuxuu waa ka dhacnay, toors baa ula xiriirnay, ma garata.
Amba waa fahansanahay, ku soco meel wacan baa baasha dhigtay kuwad.
Haa. Odaygiina meeshii jannaduu joogaa, mogta wuu baxay odayga, mogta ma joogo.
Haye.
Marka bahashu meel hadda soo noolaan rabnaa, bahashu waa soo meel fiican bay maraysaa.
Waa taad nagu kacsanayd, hadda ma nala socotaa?
Ha, anigu muwaadinad baan ahay xagga oday, waan calaantaa bay
Waa ku ogahay, waa ku ogahay, waa taad aad banka qiyaame u sheeg sheegi jirtay, hadda ma nala socota?
Haa, marka qiimaha hadda sukaay toosan tahay odayga dee meesha cadaadis yar baa iska jirjiray, waa ka hoos guurnay, mogta.
Haa haa haa.
Nimankii baa waxay ku dheheen niyo ninka laalaabkiisaa badan waa ka shakisannahay, qolada waxaan rabnaa toos inaan ula xidhiidhno, ma garata.
Waay.
Waatay soo direen ra'iisul wasaarihii, ma garata.
Haa.
Waa sax wey, farintaasuuna siday, yes.
Haa, fariimuu siday, dabeedna fariimii toos baa toos bay hadda bahashu meel fiican bay noo maraysaa, toos baa la xiray.
Dee waaba aniga sheega baa yidhi waxbaa
Cidi nooma dhaxaysaba hadda, cidima nooma dhaxaysaba.
Aad iyo aad.
Jiirka goormaad Jiirkayga goormaad ii imanaysaa?
Maya, waa guulaysanay, alxamdulilah, ilaa mahadda leh.
Haa, ma kusoo qabanaya, kusoo qabanaya hadhow agtaada.
Isku filow, isku filow, waa yaabanta waxay
Maya, dhaadheerow dee waxaan ku uri waa waryihii hala soo dhaweeyo weliba maaragtay safiirna waxaa laga yaabaa inay deegaamada ka noqotee.
Odagu meel fiican buu bahashu hadda marinaysaa.
May gabadha hala sooriyeeyo dhaadheerow, waa kula xisaabtami doonaa.
Wallaahi bilaahi UK waxaan ku uri waa lafdhabar.
Dhaadheer wuxuu joogaa mataqaanaa meesha ugu dambaysa adduunka.
Waa ognahay.
Ilaahay baan ku dhaartay qof bilow aadmiya oo baraha bulshada jooga oo aan ka jeclahay inaanay jirin gabadha. Waa aftahamad dadka iska celisa, teeda marsata, aan cidina ishortaag. I like that. Qofka nool ee wax iska celiya waa jeclahay, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha ahaadee. Hee, hor UK waa jirkayga wey. Hortaydii sheeg. Soo dhawow jirkayga. Marka ku sii daadee u qaybi dadka isku filan siiyo alla aamin maynaga tegin.
Ah, alaami uu tegay. Murdaxow, maxaa war haysa adigu? Siyaasi baa tahay. Horta howluhu meel wacan bay inoo marayaan. Airboorkaana anigu dadka waxaa rabaa mid inaan u sheego. Airboorka la dhisi doono waa laga sheekeyn doonaa. Sheekh Aadan welina waa aniga arkayey. Howluhu meel wacan bay marayaan 100%. Anigu waxaan aaminsanahay inaynu siyaasad ahaan guuleysanay, dowlad ahaan aynu guuleysanay, airboorkii laynoo dhisayo, dadka reer waqooyi bari oo dhan ficil baa ku jira. Innagu waxaynu nahay reerka keliya hub intaasoo milyan oo dollar kala baxay, malaayiin dollar kala baxay. Waa ficil, reer inaga ficil badan ma jiro.
Wargeesi oo qolkii isku dareenka ma ka soo baxday Maxamed Cali Gees? Geesi habeen ay waa la soo qaban waaye moogta, labada islaamood baa iga baqay oo xilka hayay moogta.
Inaa iisoo gurmataa ahayd caawa caawa hilib.
Dee waabay aabraha iga baqay, habarta Faysal waa iga baqdaa, tan yare isqaqaawisee muse carabka weyne hawiyuhu dhaleene Ciise Muuse waa iga baqdaa. Marka labadooda xilka hayay, marka requestka soo gala way iga tuuraya, way ogyihiin inaan haddana soo galo qolka waalayo. Marka labadooda iga baqayay imay soo qabanin.
Dee waa ka yeersiin lahayd inaad
Yaa isu ka aamini karaa adiga?
Imay soo qabanay. War de Maxamed Cali soo qabaan ku isku dareenku waa maxay? Waa wada buraaranaysaa.
Laakiin yar bay soo qabteenoo afhayeenka Dhulbahante meel yarkaasay soo qabteenoo geedaha inta la koray, geeduhu inta la koray.
Mareex eg dareenku Xasan lama rabo, Xasan lagama victim lagama aha. Isaaqu anaga victim naga yihiin, Majeerteenkuna anaga victim naga yihiin, Mareexaankuna waa la dareen.
Maya, dareenkood baa
Marka lama oran karaan banqiyaamaan victim ka nahay.
Ma oran karaan.
Waa runtaa.
Waa inay dhahaan dowladda Xasan Shiikh iyo inay Hawiye caayaan wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaysan oran karin Majeerteenku siyaasaddii waa ku fashilanay oo banqiyaabaan victim ka nahay. Isaaquna ma oran kara. Marka waa inay idinka Mareexaankuna meel cidlay joogaan waa la dareen, Majeerteenka la dareen sida lacagaas la qabo. Marka ma oran karaan victim. Waxay ku leeyihin Daarood, Daarood. Annagu Daarood ma nihin miya? Annaga meegaa Daaroodkii naga saaray? Annagu geesow Daarood ma nahay mise qolo kalaana?
Ma dee innagu waxaynu nahay Daarood xasuuqa, Daarood innagaaba ka
Waxay ku leeyihiin Daaroodka aa lagu ba'ay.
Innagu markaynu nimaadna Daarood wax la yidhaha ma jiro dee.
Ha, waxay ku leeyihiin Daaroodka waa lagu Xamsa waayo soo Daarood maaha. Annagu soo Daarood ma nihin, soo dowladdii lama shaqaynayn. Daaroodka waa lagu ba'ay, sababtoo Daaroodka waxaa meesha ka maqan Mareexaankii Majeerteenkii. Marka Daarood ma joogo, annaga Daarood looma yaqaanin, wala intaa fahantaan.
Labadaasa Daarood loo yaqaanaa, labadaas awal markii hore
Maya, labada ma maqashay habartii iyadaas caleema saartay, labadoodaa Daarood isku caleema saaray. Yaa mas-uul uga dhigay Daaroodka iyaga? Mareexaana meel cilaabu joogay, Majeerteen waa gandaray. Cali Salaam buu baacbaacsanaya buura halkaas uu caawa ku caysanay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Maya, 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 waa duul jabay, duul jabay.
Maxaa leeyahay markuu hee atoor yimaado, hee maxay ahayd sagaara, hee maamaah baa jirtay moogta, markuu atoor kaca hee walaadha maamaah baa jirtay.
Ma soo heli kartaa, ma soo heli kartaa meel dadka qabiilada lagaga saaro si aan labadaaba Daarood uga saaro? Ma soo heli kartaa platform?
Labada waa laga saaray. Qofka Mareexaan muxuu noo sheegayaa? Siyaad baa iga dhashay, Siyaad Barre waa dhintay.
Platformka ay soo geliya, anaa ka saari lahay maaniga ay keentaan.
Mareexaan hadda qofka Mareexaan muxuu noo sheegayaa? Gaduu degan yahay, korontana male, biyana male, waxna ma hayo. Farmaajona waa laga celiyay. Mash annagoo hartiya Farmaajo ka celiyay qolkooda inta ugu tagay maxaa ku yiri? Annagoo midaysan oo kabla laxa oo Puntland wadana oo Jubbaland wadana baa intaan Farmaajo soo qabanay ma geydid kursiga, waa ka tuurnay. Caa nagu dulbaroonaysaa Mareexaano, aan nagu dulbarooranaa ku yiri hiidkaa gaaray. Maya, dee maxaa nagu dulbaroonaysaa? Annagoo majaxaf kabla laxa ka ridnaa ku yiri meesha kuwa Majeerteena.
Caawa waxay u dabaaldegayeen ninkii la odhan jiray Cabdirashiid, Jenaraal Cabdirashiid, maxaa Jenaraal he muxuu ahaa?
Kii xumaaya Siciid laba nin baa hoos maraya, kii xumaya miskiin, kii qofkii xumaya.
Caawa waxay u dabaaldegayeen Cabdirashiid Janan.
Horta ma cuqdadii wixii ma joojiyay dabdaradii yaa UK.
Waa wuxuu la xiranhayaa. Wuxuu la xiranhayaa Axmed Madoobe buu u tagahayaayo gadaan wareejinaynaa oo caawa ku faanaya. Caaway guusha ay isku keeneen oo dhan waa taas. Markii gada isku leexato oo gada iyo isku tagaan iyo Cabdi Axmed Madoobe oo heshiiyaan, annagu maye, annaguna dowlad noqono.
Maya, Geesiyow, Jubbaland madaxweyneheedu waa Axmed Madoobe, caasimadeeduna waa Kismaayo.
Maahana, waa Bu'aale.
Maya, dambe aala Shabaab haysta hadda Kismaayo jooga sooma? Waa Kismaayo. Haddii meel la rabo Jubbaland, Kismaayo la tegaya. Gadaya gada iyo balaxa wax ayaa ka sheekeeya.
Cidna kama sheekaysa dee.
Dee waa sifakti intaa inaa faatid wey. Marka
Dee saxada siyaasadday ka maqan yihiinba, maamul goboleed xitaa ma leh.
Eeg, anigu maalin hore Mareexa kala tiri, waxa ku war inta Xasan inta wada shaqaysaan, Axmed Madoobe la dagaalantaan, dhir iyo cul ka weerartaan, sidii lafta galeen meesha ka rido Mareexaan oo kursiga Jubbaland fariista afaa kale meel lagu aamay.
Absolute. Taasaa u fiican lahaa.
Wararka meesha
Siyaasad baa loo baahan yahay meesha, moogtahay siyaasad baa loo baahan
UK dadka maamul goboleedyada dadka iskale bay u shidan tahay. Mareexaan maamul goboleed ma leh, ma garatay? Waxaa ka saameyn badan oo ka baawar badan nimankaa Ogaadeen, waayo maamul goboleed bay haystaan Jubbaland la yidhaahdo, ama majority ha ka ahaadeen ama minority ha ka ahaadeen. Marka ninka Mareexaanka ah innagana lama jaalan garayn karo, Majeerteenna lama jaalan garayn karo, Hawiyena lama jaalan garayn karo. Hawiye maamul goboleedee leeyihiin. Ninka Iidoorna lama jaalan garayn karo, ninka Mareexaan Iidoorna lama jaalan garayn karo. Dee maamul goboleed ma leh. Qof Mareexaan xagee loogu soo hagaaga? Adareesba ma lehe. Qofku suu inuu adarees leeyahay ma oo astaan leeyahay.
Galmudugay leeyihin, maxaa dhacay? Galmudug ay haystaan.
Maya,
Dee Galmudug lama laha dee Galmudug Habar Gidir baa la, Sacad baa la yaa siiyey.
Maya, hadda ninkan ay maanta
Ku-xigeen bay ka yihiin Galmudug ku-xigeen.
Ha, ku-xigeen dee yaa xisaabiya? Innaguba ku-xigeen baynu Puntland ku leenahay, haddana miyaynu nahay?
Hoos ha isu dhigina dee.
Waa maya.
Siyaasadda hoos nooga dhigan reeraha inaga daaya.
Maya. Warbalukaadiya Ninkan ay hadda durbaanka u tumayaan ee leeyihiin Cabdirashiid Janan, shalay wuxuu la joogay, maxay ahaatay, Jubbaland. Marka muxuu bedelaya? Shalayna Jubbaland buu ahaa, haddana waa tuu ka soo baxay, haddana waa tuu ku noqday, waa Farmaajo la dagaalamayay.
Waa shan jeer wey.
Laakiin waa nin maalin waa horgal maalinba wuxuu qaataa.
Maya, Waa shan jeer, shan jeer buu maraya.
Shan jeer buu isbedelay. Maxaa isbedelaya? Maxay ahaatay, muxuu bedeli karaa?
Shan jeer buu marayaa.
Dee inaa maamul goboleed mala xaguu ka soo baxaya?
Dee maya, muxuu bedeli karaa?
Dee waxba ma bedeli karo.
Ninkan Shan jeer buu sanadadii ugu dambeeyey shan jeer buu isbedelay.
Shan jeer buu la isbedelay, shan, five.
Muxuu bedelayaa markaa?
Gobolkayga
Waxayna fahansanay Axmed Madoobe.
Eeg caawa guusha Soomaali.
Wuxuu yidhi Jubbaland waxaa qabsaday buu yidhi anigoo meyd wata. Macnaha meyd muxuu ka wadaa? Anigoo qof meyd wata baan Jubbaland qabsaday buu yidhi. Wuxuu Axmed Madoobe maarta gacmihiisa iyo lugihiisa qalqaloocan, 30 xabaa, 30 xabaa ku dhacday. Lug walba xabad baa, lugta, jilibka, gacanta, misigta, meel walba xabad baa kaga dhacday. Waa mujaahid. Kismaayo wuu soo mujaahideeyey. 17 sano haystaa.
Caaway.
17 sannadood buu joogaa Soomaaliya. Maamul goboleed 17 sannadood madaxweyne haystaa ma jirto. Axmed Madoobe Ilaahay baa ka fujin kara meeshan. Waa mujaahid dhab ah oo sida Isaaq wuxuu yidhi waaba soo jabhadeeyey, anoo meyd wataa Kismaayo yimid, anoo meyd wataa ka baxayaa. Sidaasuu meesha ninkani ku yimid. Adigo caano boodha dana iyo waxaa maaha ninka waa nin adag wey, waa mujaahid.
Maya. Anigu Axmed Madoobe cimaadiisa waa waxa weeye lagama haysan karo. Axmed Madoobe nin dheeraa.
Axmed Madoobe waa mujaahid siyaasi oo dantiisa waa yaqaan Axmed.
Guulaysaana leeyahay Axmed Madoobe, sababto ah dee meeshan xiniyaa lagu kala baxaa. Soomaaliya xiniyo weeye, ninkii xiniyo le baa talinaya. Innaguna xiniyaynu saaran nahay, Axmed Madoobena xiniyuu saaran yahay. Dee adduunku waa xiniyo. Sababto iyo doorka xataa isku caayayeen xiniyo iyo.